Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada asxaabta, see tihiin? Xaaladda ka warama, caafimaadka? Sorry, baryahan cashirka waa la soo daahay. Dil bilgisi aan weli ku jirnaa, qaybta grammarka dil bilgisi oo bulun durumu la dhaho, waa qaybta oo da la isticmaalayo hore usoo dhignay, waa prepositionada. Marka kuwaan waa soo qaadanay. Soo marka kuwaana maanta dhawad aan su-aalahan oo kale, su-aalahan ma aanan ka shaqaynin. Marka waxaan dhahay qofkii cashirka la socdo minaha try gareeyo oo cashirka hore daawaday. So marka cashirkan hore dhan waa soo geliyay, kan waa soo geliyay, ama kan ma aanan ka shaqaynin. So aşağıdaki cümleler örneklerdeki gibi tamamlayın. Sidan oo meesha ku qoran oo kaleeto aan u dhamaystirno. Sida Sinem sınıfta mı? Gabadha oo Sinem la dhaho sınıfta mı? Fasalka miyay ku jirtaa? Sınıfta ta'da maxay sheegaysaa? Inside of the class, micnaha fasalka dhexdiisa. Marka waxay dhahaysaa haa, evet, Sinem sınıfta. Haa, fasalka ku jirtaa gabadha Sinem. Haddayse ku jirin waxay dhahaysaa hayır, maya, Sinem sınıfta değil. Sinem gabadha loo sınıfta değil, fasalka kuma jirto. Değil waa ma ahan, ma ku jirto. Kitap Ayşe'de mi? Kitap Ayşe'de mi? Da-da maxay sheegaysaa? Oo apostrophtan markaa aragtid waa qof magaciisa. So kuwan kale hadda classka oo kale waa iska normal. Marka magacyada laakiin qaaska ah apostrophe ama calaamadan ay leeyihiin laiskuma dhejin karo. So marka kitap Ayşe'de mi? Kitaabka Caisha miyaa haysa? Waan soo qaadanay waan sababta tahay kitap Ayşe'de mi? Kitaabka ama buugga Caisha miyaa haysa? Evet, haa, kitap Ayşe'de, buugga waxaa haysa Caisho. Hayır haddaa rabtid oo dhahdid ma hayso inaad dhahdaa rabtaa. Hayır, maya, kitap Ayşe'de değil. Caisho kitaabka ma hayso. Marka kuwan ayagana in maxay rabaan ma'daas lagu daro iyo da ama ta waxay qaadanayaan. Kuwaana waa jawaabahan oo kale. Marka ama hayır ama evet haddii lagu dhaho, hayır haddii lagu dhaho, intii unbaa soo celinaysa sida kitap Ayşe'de, kadib değil aa ku daraysaa keliya. Evet hadday tahana kitap Ayşe'de, sidaan bisa kusoo celinaysaa, intaas unbaa ku daraysaa. So marka ta iyo waxay taa hore usoo qaadanay erayadan aan dhahay sida f, s, t, k, ch, sh, h, b. Intaan ta iyo t ay qaataan, ta'da aad wadata intaan ereyada shaqaladii ku jiraan ereyga haddii ku jiraan a, e iyada dhibclaanta, o, u, intaan haddii ku jiraan waa ta, aaday qaadanaysaa. Haddii kuwan ay tahay oo la dhaho waa kuwan kalin la dhahaa, kuwana ince, injaha oo e, o, u, kuwan waxay qaadanaya oo da-da ahayd. Haddii ay u dambeyso, micnaha xarfahan aysan u dambeyn, da ay noqonaysaa. Haddii ay xarfahan intay ku yaalo u dambeeyana te ay noqonaysaa. Sidaas darteed hore usoo qaadan oo soo sharxay, laakiin hadda is xasuusin unbaa aan u sameeyey. Marka inta waxaa la iska rabaa in lagu daro micnaha meesha ku dhex jiritaanka ama da ama ta, kadibna calaama su-aal maadaama saaran tahay, question marka, ama iyo me ku jirtid. Ma mi oo iida lehne sababta looga dhigay xarfahan haddii ay ku jiraan, xarfahan hoose oo e, intaan nuqdada leh haddii ku jiraan, sida Ayşe'de, ee u dambeyso, ena intay ku jirtaa ince. So marka mi ay noqonaysaa. Sınıfta kusoo hartay. Sınıfta waxaa fiirsanaysa shaqalka ugu dambeeya waa a. A intuu ku jiraa kalin. Kalin maxay qaataan? Wixii kalin intaan ay ku jiraan, xarafkay ku jiraana me ay qaataan. Me, mi iyo me ay kala yihiin. Marka waa ila fahanteen malaynaa, hore usoo sharaxay cashirkan, cashir ka horeeyaan kusoo sharaxay. Marka cashirkan qofkii rabo inuu fahmo, kii ka horeeya waa inuu soo daawadaa. So marka cashirkan waxaan malaynaa cashirka 28aad inuu yahay buugga. Cashirka koowaad oo ku qoran ciwaanka waa same ama waa isku mid, ama kow iyo labo, saddex saasaan ugu qoray lambarada. So cashirkan 28kii ahay inuu yahay jeclahay. Marka waxaan rabaa kalin maala qalinka, kalin çanta, çantada mı? Wuxuu ku jiraa boorsada qalinka. Qalinka ma boorsada ku jira? Çantada mi? Marka inta maadaama a u dambeyso oo xarfahan aysan u dambeynin, ta ma qaadanayo, waxaan qaadanayaa da. Marka da iyo de maxay noqonaysaa? A u dambeyso, ana maxay ku jirtaa? Kalin. Kalin maxay qaataan? Da. So maxay noqonaysaa? Çantada, çantada. Mi iyo ma maxay qaadanaysaa? Maadaama a u dambeynayso, waxay qaadanayaan a u dambeyso, Mi miida dhibic la-aanta. Marka intan waa kasoo shaqeeya, su-aalahoodan waan qoray ayagoo qoranaa intusa insha Allah. So kalem, kalem qalinka, çantada mi? Çantada mi? Me uu noqonaya sababtoo ah waa kalin, ficilka u dambeeya waa a. Marka maya dhihi rabaa, hayır maya, kalem qalinka, çantada değil kuma jiro boorsada. Çantada değil intaan caadi usoo celinaysaa, keliya değil aa ku daraysaa. Ahmed ofiste mi? Ahmed ofis aana la siibis intaana ku ekaay ofis intaana marka ku daray, intaana ku daray marka dambe. So ofis oo ahaa ofis maxaa u dambeyso? Se. Sena waxay ku jirta xarfihii oo xarafka ugu dambeeya uu noqonayo te lagu daraayo. So marka ofiste teeda lagu daraayo te. Sababta ay e halkaa u noqotana waa meeshaana e ku jirta oo ah ince. Wixii ince ahna waxay qaataan te. So mi maxaa u dhahay oo miidan iida u raacsiiyana? Maadaama injihii aan hadda soo arkayna oo e iyo iida dhibicda kuwa noqdada leh ku jiraan, mi ay noqonaysaa. Sida kuwaan oo kale me ma noqonayso. Ahmed ofiste mi? Ahmed office miyuu ku jiraa? Hayır maya, Ahmed ofiste değil. Ahmed officeka kuma jiro, xafiiska kuma jiro. Tabaklar mutfakta mi? Tabaklar mutfakta mi? Fasalka macnaha ma waxay ku jiraan mutfaq? Waxaa la dhahaa mutfaq, mutfak ama mutfaq micnaha af carabi u malaynaya inuu ereygan ka imaaday. So mutfak waxaa la dhahaa jikada, mutfak jikada ayaa la dhahaa. Marka saxamanka tabaklar, tabaklar waa saxamanka, tabaklar saxaman, tabak waa hal saxan, lar hadii lagu daran waa saxamo. Horaa usoo qaadan lar iyo ler markii jamacayaasha jamaca laga dhigaya. So tabaklar saxamanka ee mutfakta mi fasal macnaha, sorry, jikada miyay ku jiraan? Mutfak waa kitchenka ama jikada. Mutfakta mi? Marka ta aan ku daray mutfak bisana sii ta aan ku daray mutfak, maadaama ka u dambeyso, kana waa xarfihii oo ta iyo te loo qaadanayay. Aadana waa sharaxay, aadana ka horeyso oo waa kalin. So mi'dana waa sharaxay oo wixii xarfaha noqdada aan me ay qaadanaya. So tabaklar mutfakta mi? Tabaklar mutfakta mi? Ma waxay ku jiraan jikada? Marka waxaan dhahayaa haa, evet haa, tabaklar saxamanka, mutfakta, mutfakta, sorry, değil aan ku daray, mutfakta. Marka waxay ku jiraan jikada. Tabaklar mutfakta mi? Evet haa, tabaklar saxamanka, mutfakta waxay ku jiraan jikada. Ali evde mi? Ali aan haddaa ev bisanaysa, ev waa guriga, Alina waa qof. So marka evde maadaama v u dambeyso oo vdan xarfihii aysan k iyo s iyo sh iyo j iyo h b aysan ku jirin, maxay qaadanayaan? D. Eedana intaaba e waa ujeedaa. So evde mi miidan hore usoo qaadana, wixii shaqal ah miyay qaataan. So Ali evde mi? Cali ma guriguu joogaa? Ali evde mi? Ali ma guriguu joogaa? Ali ofiste mi? Ali sınıfta mi? Marka Ali evde mi? Ali muxuu joogaa guriga? Evet haa, Ali evde, Ali wuxuu joogaa guriga. Öğrenci ardayga sınıfta mi? Ardayga ma fasalku jooga? Öğrenciler hadii loo fasal waxay noqonaa arday. Marka hadda hal arday aan ka hadlayna. So marka öğrenci ardayga sınıfta mi? Ma wuxuu ku jiraa fasalka? Sınıfta mi? Evet haa, öğrenci sınıfta. Öğrenci ardayga sınıfta wuxuu ku jiraa fasalka. Kedi, kedi waxaa la dhahaa yaanyuurta ama bisada ama durmada, qofba af Soomaaliga sida uu garanayo. So waa yaanyuur, ani yaanyuuraan dhahaa. Dad qaar bisad dhaha waa arkay, durmad xitaa dad dhaha waa arkay. So bisada, durmada, yaanyuurta, kaada, qofba wuxuu yaqaano. So kedi yaanyuurta ama bisada sokakta mi? Waxay joogtaa wadada. Sokak wadaa la dhahaa. Maadaama ke u dambeyso ta ay qaadanaysaa, meeshana a ay tahay sokakta oo ay kalin ku jiraan macnaha shaqalka. So kedi yaanyuurta sokakta mi? Ma waxay joogtaa wadada? Hayır maya, kedi yaanyuurta sokakta değil, ma joogto wadada. Hayır maya, kedi sokakta değil. So I hope inaa fahanteen. Waxaan ku noqonaynaa su-aalaheena xiga. Marka kuwaan sidaana ku dhamaadeen, waan buuxiyey, waan ka shaqeeyey, kuwaan waan ka shaqeeyey.
Marka qofka saa try gareeyo kadib ha isku dayo. Marka resmi bakalım aan fiirino sawiradan hoos ku qoran. Waxyaabahan oo ka sheekeynaya sawirada meesha yaalaan oo ka sheekeynaya, kadib jumla la gelgelinaya. So marka maxaa la dhahay? Örnekteki gibi sorular yazalım. Aan u qorno su-aalaha sidii örnekyadan ama tusaalaha ama misaalka hoos ku qoran cevaplayalım, aana ka jawaabno. So marka kan koowaad aan kaga shaqeeyo bilgisayar masada mı? Bilgisayar saan oo ahaa bilgisayar iyo masa ana la siibis. So bilgisayar computerka ama laptopka masada mı? Miiska miyuu saaray? Waaba kanaa miisku saaray. Evet, haa, bilgisayar computerka masada wuxuu saaran yahay miiska. Marka sidaan oo kale rabaa in number 2 iyo number 3 iyo 4, 5, intaas afartan number loo qoro. So televizyon ana la siiyey, televizyon duvar ana la siiyey. Marka waxaan dhahaysaa televizyon duvarda mı? Telefishinku wuxuu saaran yahay derbiga. Waa kana duvar, waxaa la derbiga. Marka waa halkaas uu ku dhegan yahay. Marka waxaan leenahay evet, televizyon duvarda, wuxuu saaran duvar meesha. Sandalye ofiste mi? Kursiga ofiska miyuu yaalaa? Kursiguu yaalaa. So sandalye, evet, sandalye ofiste aan dhahayna. Dosya, dosya waxaa la dhahaa faylalka. Dosya dolap iyo dolap maxaa la dhahaa? Armaajada. Marka waxaa la dhahaa dosya, maadaama armaajada taal waa iska qiyaasana inay ku jiraan armaajada, waa kuwaas doosyaasha. So marka dosya dolapta mı aan dhahaynaa. Evet ama hayır, dosya dolapta değil. Evet, dosya dolapta. Çiçek ubaxa koridor mi? Marka waa ka shaqeeyey. Maxaa la dhahay koridorna? Waxaa la dhahaa meesha oo guriga oo qaybta oo la dhaho barandada, kaatiga, luuqa oo qolalka udhexeysa. Maalinta hore waan sharxay erigan. Luuqa dheerka oo markii laga soo galo iridda hore guriga qolalka udhexeysa ayaa la dhahaa, oo qolalka iyo jikada inta udhexeysa, luuqa yarka ah oo barandada yar lamara oo qolalka iyo udhexeysa jikada ama iridda laga baxayo qolalka, kuwaasaa la dhahaa. Çiçekna waa ubax. Marka maxaa la dhahay? Ubaxa ma wuxuu yaalaa meesha barandada ama meesha yartaa barandada guriga lagu luuqisaa? Evet, hayır waxaa rabnaa dhaheena. Hadda waa kasaa ubax halkaasuu yaalaa. So marka maba yaal barandada, hayır aan dhaheena. Marka waan ka shaqeeya, intaan ku qoray lambarka toddobaad ay ahayd. Marka televizyon duvarda mı aan dhahnaa. Duvar bis aan siiyey, anaga waxaan ku daraynaa duvarda, derbiga. Duvarda mı? Evet, televizyon duvarda. Sandalye maxaa la dhahaa kursiga ofiste mi? Ofiska miyuu yaalaa? Evet, sandalye ofiste. Dosya dolapta mı? Ma waxay faylalka ma waxay ku jiraan armaajada? Hayır, dosya dolapta değil, maya, kuma jiraan. Çiçek waxaa la çiçek koridorda mı? Ma waxay yaalaan luuqluuqa barandada? Evet, çiçek koridorda ama waxaan dhihi karnaa hayır, ma yaalaan. Intaba waan dhihi karaa, waa sax. Hayır, çiçek koridor değil. So marka hayır, çiçek koridorda değil, ma yaalaan. Maxaa la dhahaa haddaa evet dhihi lahayna evet, çiçek koridorda aan dhihi lahayn bes. So marka I hope inaa fahanteen. Qof kasta ha try gareeyo, then markuu isku dayo in ha qoro. Marka waa kuwaanaha waxa meelaha yaryaalan unbaa nala weydiinaya fasalkan ofiskan dhexdiisa su-aalaha nala ka weydiinayo. Marka waxaan ku darayaa cashirkan yarkaan ku darayaa grammarka ah, kadibna su-aalahan idinka try gareynaysin insha Allah. So marka var iyo yok aan baranayna, var iyo yok. Marka var waa there is ama there are, way there is waxaa jira, waxaa yaala. There's not ma yaalaan ama ma jiraan, waa yok. There are not iyo there's not. So marka qof English aqaan English ku fasirin karaa, laakiin varna waa yaalaa, yokna waa maya, ma yaalaan, ma laha. Haddii lagu dhaho sen para var mı, sende para var mı, haddii lagu dhaho lacag ma haysaa, yok, maya dhihi kartaa. Haddii lagu dhaho guriga waxaas ma yaalaan, Ma yaalaan. Var waay, ma yaalaan. Yok aa dhehaysaa, ma yaalaan. Marka var yok aa lagu jawaaba badanaa. Marka waa kanaha örnek ama tusaale. Marka evde bilgisayar var, guriga waxaa yaala computer ama laptop. Evde bilgisayar yok. Hadaa rabto gurigay wax dhihi kartaa, shaygaas ma yaalin inaad dhahdaa rabto. Marka hayır ma dhihi kartid. Qofaa u sheekeynaysaa, gurigay sariiruu leeyahay, qalmaanuu leeyahay, daahmana ku xiran, u sharaxaysa. Marka evde bilgisayar var, waxaa dhahaysaa kalem var, sandalye var, yatak var, dolap var, wixii yaalaa sheegaysaa. Ama yok marka adeegsanaysana dolap yok, elbise yok, wax rabtaa dhihi kartaa. So evde bilgisayar var, guriga waxaa yaala bilgisayar. Bilgisayar ma yaalan. Evde bilgisayar yok, guriga bilgisayar ama ma yaalo computer. Ofiste xafiiska sekretary var, xafiiska waxaa jooga secretary. Ofiste sekretary yok, xafiiska secretary ma joogo. Hadda waxaa lagu dhahay inta lagu imaaday evde kim, waxaa lagu dhihi karaa anne. Hadda lagu dhaho like ofiste kim var? Kimse yok aa dhahaysaa, qofna ma joogo, kimse yok. Marka dolapta elbiseler var, armaajada waxaa ku jiro dhar. Dolapta waa maxaa la dhahaa, baasha waxaa laga hadlayaa, maxaa la dhahaa, dolapta dhexdeeda ama armaajada dhexdeeda. Elbiseler var, waxaa yaalo dhar. Dolapta elbiseler yok, dolapta maxaa la dhahaa, armaajada kuma jiro dhar. Sokakta wadada dhexdeeda. Araba var, araba var mı? Marka iyada su-aala tana sokakta wadada, araba var mı, wadada baabuur ma leedahay, baabuur ma joogaan? Evet haa, sokakta araba var, haa, wadada baabuur wuu joogaa. Hayır maya, sokakta araba yok. Marka hayır iyo evet maxaa keenay? Me. Haddaa aragtid meesha me ku aragtid, su-aashan ay me la socoto, hayır iyo waxaa lagu jawaabaa evet, labadaas hayır, evet, yok ma ku jawaabi kartid. So sokakta araba var mı? Evet, sokakta araba var, sokakta hayır, sokakta araba yok. Marka waxaa dhahaysaa, waxaa lagu dhahaa qolka maxaa yaala? Odada, oda aa la dhahaa qolka bis, intaan baa la dhahaa oda qaybtan. So dada maxay sheegaysaa? Qolka dhexdiisa. Marka odada ne var, qolka maxaa yaala? Odada yatak var, waxaa yaala sariir. Okulda neler var, iskuulka maxaa yaala? Okulda sınıflar var, iskuulka wuxuu leeyahay fasallo, classman. Hastanede isbitaalka kim var, yaa jooga? Hastanede doktor var, doktoraa jooga. Hemşire var waa dhihi kartaa. Hastanede doktor var, waxaa jooga dhakhtar. Sınıfta kimler var, yaa jooga fasalka? Kimler, kimler. Marka kim waa hal qof aa lagu weydiiyey, kimlerna dad badan aa lagu weydiiyey. So sınıfta kimler var, yaa jooga fasalka? Sınıfta fasalka öğrenciler var. Markastaba ardayda fasalka joogto soma hadii la badiyo. So sınıfta öğrenciler var, waxaa jooga arday. So sawirkaan aan rabo in laga jawaabo. Aşağıdaki resimler bakalım, sorulara cevap verelim. Sawirkaana fiirinaynaa, su-aalaha meesha ku yaalan jawaab siinaynaa. Marka idinkaa try garaynaysin. Sawirkaana hadda lagu weydiiyey koowaad waa a, kana ba. Marka a iyo ba, marka a oo kale ka jawaabaynaa. Burası neresi aa la meeshan waa xagee? Sawirkaasaa fiirinaysaa, meesha taa qoraysaa waa wadanka Turkiga ama meesha magaceeda qoraysaa. Resim deniz var mı? Sawirkan resimde sawirka dhexdiisa deniz var mı? Deniz waxaa la dhahaa badda, bad malaada. Marka badda ujeedid waa qoraysaa, var aa dhihi kartaa. Evet, resimde deniz var aa dhihi kartaa. Resimde kimler var, yaa jooga? Anaga dadaa ujeednaa sooma. İnsanlar var aa dhihi kartaa. Halkaana lagu weydiiyay haddana burası neresi, halkan waa xagee? Burası Istanbul aa dhihi kartaa, heblo magaalo hebel aa dhihi kartaa. Marka magaalada tahay waa la qorayaa. Resim okul var mı? Sawirkan iskuul ma uga jeedaa? Iskuul ma yaala? Hadduu yahay haa, waxaa dhihi kartaa var. Haddii kalena waxaa dhihi kartaa hayır, okul yok, iskuul ma laha. Resimde neler var, maxaa sawirkan uga jeedaa? Basaa ujeedaa, tariin maa ujeedaa, guryo maa ujeedaa, dad maa ujeedaa, waxaa ujeedaa sheegaysaa. So insha Allah soo try garay, next time waa ka shaqeynaynaa. Next time waan baranaynaa insha Allah. Kana iyagana sidoo kale waa su-aalo oo sawiradan kore lena ka weydiinaya. Kuwaan sidoo kale ayagana waa su-aalo, marka ay kale ka jawaabeynaa insha Allah. Marka wax yaraa rabin inaan ku daro oo varta yokta aan dhamaystiro insha Allah.
Sorry, waa ka bixi rabaa page. Marka cashirka waa ka booday kood, waxa ugu booday because grammarka anaga soo fahmay ma fahmayn. Marka var iyo yok iyo nerede iyo kimde. Nerede waa xagee, kimde qofkee haaya, qofkee, kimde. So marka intaan yartahan sharaxaya ku daraya. Then cashirkan akhriska weli akhris hadda ka hor ma aan arkin cashirkan akhriska. Aan okuma waxaa la dhahaa qaybta cashirka akhriska, okul iskuul ka hadlaa isagana. So marka intaana hadda sharaxa yartaan raacsinaya. Sınıfta kim var? Fasalka yaa jooga? Horaan usoo arag, hadda soo aragnay micnaha. Sınıfta öğrenciler var, waxaa jooga arday waxaa fasalka jooga. Masada kitap var mı? Miiska kitaab ma saaran yahay? Masada kitap var mı? Miiska kitaab ma saaran yahay, ma yaalaa? Hayır, maya. Masada kitap yok. Waxaa dhigi karta evet, masada kitap var aa dhigi kartaa meesha yoogtaa. Öğretmen nerede? Aw macalinka? Öğretmen nerede? Öğretmen ofiste. Macalinka wuxuu joogaa xafiiska. Kalem kimde? Qalinka ayaa haaya. Kalem Ahmet'te. Axmed ayaa haaya. Ahmet'te. Axmed ayaa haaya. Kalem Ahmet'te. Axmed ayaa haaya. Because shay rabta qof inaa weydiiso, qof shayga ayaa haaya, macalinka aaway, ardadii aaway, qalinkayga aaway, fasalka yaa jooga, waxyaabahaas oo kale. Marka hadda sawiradan haddana naloo diray inaan ka shaqeyna insha Allah, ayagana waa sameynaya. Waqtiga iska bata, iska bata, dhib malaha. Marka sawirada waxaa uga jeednaa qoreyna insha Allah ayakana. Marka maxaa la dhahaa? Resimler bakalım, aan fiirino sawirada hoos ku qoran. Soruları, jawaabaha, su-aalahana cevaplayalım, aan jawaab siino. Burası neresi? Meesha taa sheegaysaa. Onlar kim? Kuwan waa kuwee? Onlar kim? Onlar ne? Saasoo kale wax su-aalahaas oo kale lagaa weydiinayo. Marka burası anaka waxaan dhihi karnaa maadaama iskuul taa burası okul. Onlar kim? Onlar öğrenciler waxaa dhihi kartaa waa arday. Onlar öğrenci adeysa, öğrenciler ma raacayso. Onlar öğrenci. Burası okul. Marka sawirkan oo kaleeto waxaa la dhahay inta sawiradan marka meesha ku yaalaan, maxaa la dhahaa, eryadan inta la rabaa inay sawirkan ku jiraan. Halkan oo hadda sandalye, kursi, kursi inta uga jeednaa sooma? So waxaa saaraysaa tick, wuu ku jiraa. Kitaab, kitaab waa kitaabka oo textbook, ardadan kitaab way haystaan, wuu ku jiraa. Bahçede, bahçe waa beer. Meesha anaga beer uguma jeedna sooma? Guriga beerta, qaybta guriga, guryaha beeraha khatarta, meelaha swimming poolka iyo meelaha beerta ah waaye. So marka uma jeedna, taas magu jirto. Haddaa rabto var aa qori kartaa, haddaa rabto tick aa saari kartaa. Tana yok aan dhihi karnaa. Kapı, albaabaa nala dhahaa. Anaga hadda albaab meelaha ma uga jeednaa? Albaabna uma jeedno, fasal unbaa ujeedna, dad fadhiya, albaab ma ujeedno. Marka ma laha. Perde, perde waxaa la dhahaa, perde waxaa la dhahaa daahmanka. Meesha anaga hadda daah ma arkayna, daah dhan uma jeedno, daahna ma laha. Tan waxaa saaraynaa yok ama calaamada X camal. Kantin, kantin waxaa la dhahaa kayfka, meelaha oo shaaxa, kafeega iyo qaxwada laga cabo oo kayfka ah ama kafeega ah waxaa la dhahaa. Maqaayadda qaybta oo iskuulka, qaybo maqaayado yar oo kor ku leeyahay oo shaax iyo cuntooyinka waxyaaba kale laga cuno. So ayadana ma ujeedno. Meeshan xafiis iyo guri iyo arday iyo waxaa unbaa ujeednaa, maqaayad ma aragno. Kana hadda maxaa la dhahay? Defter, defter waa book, exercise book, cashirka lagu qorto. Ardada kuwa buugaagtii way haystaan, macalina wax baraaya. So marka öğrenci wuu ku jira arday. Office, haa, waa kanaha xafiis. Lamba, nal, nal ma arkayna, nal xitaa ma ujeedno. Sınıf, haa, waa fasal ardada ku jirto, waa kana fasalka iyo kan macalimada dhigayso. Maxaa la öğretmen waa ta macalimadii taa wax baraysa. Masa, miisas waa buuxaanba meesha dhan. Projector, projector waxaa la dhahaa kan oo cashirka, projectaha derbiga la saaro cashirka marka qaybta sabuuradda, qaybta cashirka la qori lahaa asagoo diyaarsan oo computer ku jira, projectaha sabuuradda lagu saaraya. Then waa meeshaa ka qoranaysaa. Marka projectana inuu leeyahay see ku fahmaynaa? Projectana wuu leeyahay aan maleynaya, waa kanaha geedkaas kor ku yaala projecta, halkaasuu ku dhegan yahay fasaladan wadanka meelahaas meeshaasuu ku dhejiyaa. Marka waa kasaa weli asagana tick aa saarayna, waa var. Marka insha Allah inaa fahanteen umaleynaya. Waxa iska qiyaalile meesha ka fiirinaysa bes. Marka next time cashirkaana ka shaqeynanaa, aqrinaa, waa fasiraya, su-aalaheeda ka shaqeynaya insha Allah.
Qaybtan qaybta oo qoritaanka qofka uu isku dayayo. Senin okulun nerede, sınıfta neler var, öğretmen nerede, sınıfta kaç öğrenci var. Waxaanoo kale su-aal lagu weydiinaa ka jawaabaysaa. Waa qaybta oo qoritaanka oo try gareynaysa. Waxaan oo kale iskuul unbaa lagaa wareysanaya. Marka I hope inaa fahanteen insha Allah. Next time su-aalahana soo try gareeya, kuwa kale try gareeya. Wanoo cashirkeena dambe insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe, asxaabtaada aad xiiseynayso af Turkishka ama af Turkiga inay barato la share gareey, like, comment. Haddaa nala joogtid, wixii su-aal aa qabtiin commentiga igu reeba insha Allah. Wixii talay tusaale ah, dhiirigelin ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşürüz.